Dadkeenuna dad mudaharaad hore u arkay maaha. Anigu wax laysku diidan yahayba ma garanayo. Kulmiye mucaaradadka adag ma jiri jir. Horoshiimaad moodaa magaalada. Anigu meel lagu mudaharaada garanayo. Mudaharaadkii ugu weynaa wuxuu ka socdaa miidiyaha, social media.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtiga ahna afhayeenka golahaasi oo halkan kula hadlay MMTV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee haatan uu maraya dalku. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku khilaafka dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka.
Waan garan karayaa werwarka dadka haya iyo marxaladda la marayo, laakiin kun ayaamoodoo ka xun oo noocan oo miidhanaba meeshan soo maray. Ilaahayna uma dara. Dadka reer Somalilandna dad isu daran maaha. Waxaan ay samaysteenna wax iyaga ka yimi ma weeyaane, wax dibadda lagaga keenay maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu wanaaggii iyo khayrkii iyo ay awalba ku dhammaan jirtay ku dhammaato. Hana werwarinaan leeyahay dadka dibadaha jooga iyo dadka deriska ah. Hadalladan xanafta leh ee aanu isleenahay unbaa nagu cusub, taasina waa xiniyaha nagu badan sanadkan oo markay qoodhu isu baxdo qoodhaa nagu badan. Hadalka laysleeyahay iyo xaqiiqda jirtaa way kala duwan yihiin. Sidii aanu awalba wax u dhammaysan jirnay ee aan cidinoo iman jirin aynu u dhammaysan jirin unba iminkana ku dhammaanaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in shaydaanka awal hore waxaa isu kaaya diri jiray shaydaan nool, laakiin intii aanaan isqabsanba buu shaydaankan iminka annaga isu kaaya hadallada xanafta la tuurtuuraya waa shaydaan xaaladdaba ka baxay. Marka waxaan leeyahay ninkani wuu dhintay, aynu shaydaanka iska naarno, talada wada yeelanno, sidii aan wax u dhammaysan jirnay u dhammaysanno, hadalka xanafta la iska dayno.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay mudaharaadka ay ku baaqayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in xilligan aanay Somaliland xamilaynin in mudaharaad uu ka dhaco dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Horta ereyga mudaharaad la yidhaahdaa waxaa weeye qofka mudaharaadaya dowladdu mas'uuliyad bay leedahay. Qofku register buu geynayaa, magacyuu geynayaa, waa la qorayaa. Dadkani shuruucda siday u qoran yihiin tafsiil baa ka dhiman, laakiin ujeeddada markii aanu labada gole 98 ansixinaynay qodob walba anagu wax looga jeedo waanu tafsiilaynay oo dee markaanu labada gole marba mid baa maalin baanu wada gelaynay golahaasi golahan inaanu mar wada gallo sida kubadda loo ciyaaray ahayd. Mar baanu soo wada baxaynay. 120 nin hadday min 60 fadhiyaan oo shani diido qodobkaa waa la bedelayay. Si adag buu ku yimi bahalkan, dadweynuhuna waa ansixiyeen. Intaa markaan baa garoon ka dhigo, mas'uuliyadda ugu weyn ee dowladda saaran markay ruqsad bixinayso waxa weeye hadday 500 oo qof dalbadaan inay magacyadooda geeyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wax yar maaha. Waxaa la ilaalinayaa 500-taa ee mudaharaadaya naftooda iyo maalkooda. Liisanka la siinaya iyo oggolaanshaha la siinaya horta waa nooca. Iyagana waxaa laga ilaalinayaa ummadda, hantida dadka halkaa maraya. 600 oo nin 501 qof inay noqdaan inta ay geeyaan baa inuu qof ku biiran mas'uuliyaddeeda dowladda saaranta. Dadka 500-taa ee mudaharaadayana ammaanka inay si nabadgelyaa ku maraan waddooyinka oo aanay gaadiidka, hantida, tuuggu ku soo dhex dhuuman. Sida iyaga loo ilaalinaya iyagana dadka looga ilaalinaya. Dadkeenuna dad mudaharaad hore u arkay maaha. Way dhici jirtay dowladihii hore, weliba tii Riyaalaha u badnaato, Kulmiye mucaaradadka adag ma jiri jirin, ma garatay? Laakiin haddana mar walba askartu dhaawaca iyo dhimashada iyo wax waliba way yaraayeen. Maanta horta wax dee horoshiimaad moodaa magaaladii. Anugu meel lagu mudaharaada garan maayo. Labadii laamiye la mari jiray labadiiba way ololeen. Dhibaato inagu filan, roob la'aan, abaar, wax waliba wayna haystaa. Waxaa kaloo la helay bahalkan telefishinkan. Ninkii iminka wax samaynaya umaba baahna mudaharaad, intuu aqalkiisa tagaabuu wax walba leeyihi. Markaa maata iyo carruur la soo saaro, mudaharaadkii ugu weynaa wuxuu ka socdaa miidiyaha, social media. Mudaharaad ka weyna anugu weligay ma arag. Weliba qoladii nin tiifiyada la qaatay, qoladan maxaa ahaa Facebooka iyo Twitterka iyo leh, waa qolada maanta ugu dawaro badan oo adaaba naxaya oo waxay ku odhanayaan subscription ii saar, Maxay iisaar adigoo iskaba dhaafilaa odhanaysa warkaayar talo dhag ma u siisaa, ma garat? Oo dawarada ugu weyni waxay ka socotaa ninkii wax yargeliyaa wuxuu caloosha ku wareejinayaa, qaaraadan eegteen baa taabanaysaa markaad baryadiisa. Markaa dadka ninkii doonaya inuu wax sheego ama ummadda miidiya wax ka gaadhsiiyo, horta meeluu ka gaadhsiiyo u hayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan mudaharaadku ciyaar maaha. Maantana maba mudaharaadi karno, abaarina wayna haysaa. Magaaladaynu mudaharaadi jirnayna dee waaba oloshi intii yarayda dadka laysku tusi jiray laamidii iyo markaa khilaafkuna maaha, waa mid sharci. Sharcigana bini aadmigu wuxuu samaystaa inuu ku dhaqmo oo wixii ay raggu isu yimaadaan. Haddii markaa intaa wada hadlaysaa ay anigu wax laysku diidan yahayba ma garanayo. Dowladdii way waddaa, waxay leedahay doorashaan qabanaya, mucaaridkiina waxay leeyihin doorashaan qaban, doorashaan rabnaa. Waktigiina wuxuu inagu filan 3 bilood, 6 bilood ka horna waa la leeyihi. Oo dee iminka maalintii maxkamaddu tafsiilaysay waxayba tidhi kii Baasha saxeexay xeer baa wax laga bedelay, waa la tuuray. Ninkii ku saxeexnaaya guddoomiyaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax baa ku saxeexnaa, kii Cira ku saxeexnaa soo saareen, waynu hambalyeyn, waa la waxba dhibaataba ma jirin. Qodobadii markaa ka dhinaa 6 bilood ka hortan waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka soo baxayaa xisbiyo ama ururo, xisbi horta ka soo baxaya, ururadu way horreeyaan. Haddaynu wakhtiga isku fillaysiino, anigu waxaan qabaa inaynu geli karno haddii de la doonayo. Madaxweynuhuna iminka waxaad mooddaa inuuba komishanadii dhinnaa ee ilaalin lahaa hay-adihii waxaan ka shaqayn lahaa xooggii saaray inuu magacaabo oo golayaashii shaqadana in walba nin waliba inbuu leeyahy. Madaxweynaha dhaqaali baa laga rabaa, waa khasab inuu keeno miisaaniyadda, waa kuwii halkaa tegey. Kuwan kale ee komishankan diiwaangelinta waa tii la magacaabay. Sharcigan yar aynu ku murmayna af Soomaali buu ku qoraya, af Faransiis kuma qorna. Wax allaale iyo waxaan isku haynaa waxa kuwan mucaaridkii soo jeedinayaan, madaxweynena wuu wadaaba komishan magacow. Haddii laga tegi waayo komishankan doorashooyinka ee diiwaangelinta qaban lahaa, hadday muddadu inagu fillaan weydo waa la dhimi karaa, waa waxaynu inagu qabsan karno. Waxa weeyaan madaxweynuhu inuu komishankan iscasilay, horeba way isu casileen wakhtigiina Riyaale, kaana waa la magacaabaya. Annaga labadayada kolley shirguddoonkayaga wixii iyo wixii ay u baahdaan waa la sii deynaya. Shaqadii inay socoto hadday dhici weydo oo duruufo yimaadaan, dee adeer wixii la yeeli lahaana wuu qoran yahay. Marka horta anigu dhibaataba ma arkee, shaydaankaa dhintay ee aan idiin sheegayo, weligay shaydaan nool baynu soo dhex geli jiray, laakiin maanta mid dhintay oo aakhiro qabtay ayaa isku keeni jiray. Waxaan odhan lahaa dadka isdejiya, hadalka xun ka daaya, darisyada aynu nabadgelyadeenna oo keliya ma ilaalino. Min Yaman ilaa iyo Soomaaliya way qiiqaysaa, jasiiraddaa yaree meesha ololeysa ku dhex taalaynu. Innaga teennu hadday xumaato jaanis badan baa loo helayaa waddamada aynu deriska la nahay. Mas-uuliyadda nabadgelyadeenna mid ka weyn bayna saarnayd oo ah Yaman baddeeda, Indian Oceanka, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, waxaasoo dhan oo ololayaynu doorashadii qabsannay aynu ka dhex kacnay. Maalin ay ka wanaagsan tahayna anugu garan maayo xagga siyaasadda Somaliland. Marka aynu waxaan odhan lahaa waxa aynu is odhanaynana madasheeda iyo milgaheeda aynu si qabow oo degan aan isu odhanno. Anigu maanta intaa taladaa unbaan bixinayaa, 5 cishay ku dhammaan karaa marka wanaag la doonayo. Waa madaxweynaha kuwiisa keena, golaha iyaga kuwooda geeya. Sabtida haddii la dhammeeyo, khamiistaa maanta khamiisteeda way dhammaan karaan komishanka in la magacaabo. Golaha wakiiladana mahadnaqii ugu weynaa baan u jeedinayaa maanta. Waajibaadkii distooriga ahaa ee laga doonayey waa madaxweynahoo qora, annagoo qorna, labadan oo labadan qof ee meelihii ay ka iman jireen ay qoraan. Maalin kadib madaxweynuhu geeyo, wax macnalaba wax 5 bilo 5 maalmood qaadanaya, 5 bilood qaadanaya oo lagu luminaya. Markaynu niyaddeenu isusan tahay ma arko. Horena way u dhacday, ma aha komishankii ugu horreeyey iscasilay. Haddii institutionada loo doorashada loo qabanaya ay ka shakiyaan dadka ama iyaga laftooda khilaafaadku isqabto, shaqadii waxaan ibnaan mayso. Gidaar walba maalin ay Somaliland ka mutacalimiin badan tahay maanta ma jirto. Hadday iscasileen keliya uun, anigu waxaan leeyahay kuwii kale siday unu istaari lahayn iyo kuwaa kala dhiman si aynu u ansixin lahayn.
Golaha wakiiladu ansixintuu leeyahay. Markaan leeyahay waan ku ammaanaya, way isfeedheen, way wada hadleen, laakiin xilkii iyo waajibaadkii goluhu lahaa may kala bixin, gacantooday ku kala baxeen. Dadku waxay lahaayeen aad bay u maagayeen maalmahan, laakiin waxaa ka xumaan lahayd iyagoo kooramku intuu baxo shaqadii maalintaa laga sugayey ay qabsoomi weydo. Ciidan iyo bilays iyo cid u timina waa weligay intaan ma 26 baan gelayaa oo weli maalin noocaasoo kale ay goluhu intay isqabsadeen ay kala kici waayeen, gacan ku kala baxeen maanta ka hor maan arag maalintii dhaweyd. Laakiin dadku way dhaliilayeen. Halkaa waxaa loo yimaadaa shaqa in la qabto, rag shaqo qabanayaana wuu wada hadlayaa oo shaqadaa keenaysa in la murmo. Laakiin kala kaca mar hadday kala kici waayeen oo cod ku kala baxeen, anugu ammaantii qarnigaan u jeedinaya, waan ammaanaya. Maalin walbana waxaan leeyahay golaha rayigiina dee nin waliba waxbuu jecel yahay, laakiin waxa kala kaca la yidhaha wax ka xumi waxa habsanka keena weeye. Cod baa lagu kala baxaa, waanu mahadnaqaya. Waa la keeni karaa khamiistaa maanta, khamiisteeda hadday aynu nidhaahno aynu komishonkii diyaarsanno, waynu heli karnaa. 5 biloodna ma qaadanayso, 5 cishana ma qaadanayso. Dhinacyadan qolo walibana intay leedahay inuna qabato weeye. Golaha wakiiladuna ansixintuu leeyahay inuu qabto ama diido. Annaga waxaa nagu waajiba inaanu kuwayagii gudbinno. Madaxweynaha waxaa ku waajiba inuu gudbiyo sidii kuwii horeba uu gudbiyo kuwa kalena. Marka waxaan leeyahay qolo waliba inta ay ku leedahay roolka doorashada hadday qabato, doorashana way dhacaysaa. Hadday dhici weydo oo duruufooyin imika ina haysta, abaaraha iyo colaadaha iyo waxaas ay noqdaanna, dee wixii la yeelayay Faransiis ma nihina, waxaynu awalba yeeli jirnay ayuun baynu yeelaynaa. Markaa shaydaankan iska naarnaan leeyahay. Aad baan dadka u waaninayaa maanta. Hawshii Xaaji Cabdaa igu soo baxsatay, waxaan leeyahay isdejiya, inana aan kala xishoonno, hadalka xun iska dayno. Dadkan derisyada ah inaga way baqayaan, aynu warwarka ka biino.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.